Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo la xiriira safarkiisa magaalada Laascaano. Xasan Sheekh oo hal arrin ka hor istaagay Xamse ka hor safarkiisa magaaladaasi. Khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ka socda madaxtooyada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo la xiriira safarkiisa magaalada Laascaanood, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay u baahiyey qorshayaasha hortabineed ee ra-iisul wasaaraha u tegaya magaalada Laascaano iyo ujeedooyinka hirgelinta mashaariicyo waaweyn oo dowladdu ay ka fulinayso gudaha magaaladaasi. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa faahin ka bixiyey ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu ku tilmaamay inuu yahay safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tegayo Laascaanood. Waa booqasho qayb ka ah dadaalada xukuumadda Xamse ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay go'aano adag oo ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si dhow u kurgeli doona xaaladda dhabta ah oo ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay Xamse Cabdi Barre uu booqashadan diiradda ku saari doono arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada si xal waara loogu helo duruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ayuu Xamse Cabdi Barre la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay Laascaanood. Sidoo kale wuxuu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ay shaacisay xukuumadda Soomaaliya. Horumarka deegaanka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira ayaa diiradda lagu saari doonaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee Laascaano. Nabadeynta deegaanka iyo mideynta bulshada ayaa saldhig looga dhigi doonaa wax kasta oo quseeya safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa Laascaanood ka dhagax dhigi doonaa sida la sheegay, ee kuwa kalena ee laga hirgelinayaa xarig jaridooda, sida lagu shaaciyey faahinta xukuumadda. Mashaariicyo kala duwan oo dowladdu ka hirgelisay qeybtood, qayb kalena la dhagax dhigi doono gudaha magaaladaasi. Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka go-an in guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helayaan adeegyo taya leh, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagoo faahin guud ka bixinayay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, taasoo uu sheegay inuu daaran yahay ujeedooyin waaweyn oo bulshada deegaanka dan u ah, sida hadalka uu dhigay. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu tago maalinta berita ah magaalada Laascaano, sida ilo wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Tegisiisa magaalada waxay sidoo kale u muuqataa in ay qalqal weyn ku abuurtay Somaliland, oo iyadoo 30 sano sheeganaysa inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hanjabaadii iyo sidoo kale cagajugleyntii Somaliland ayaa meesha ka baxday kadib markii xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran ay ka degeen magaalada Laascaano, keliyana uu dhiman yahay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegi lahaa magaaladaasi. Taasina waxay ku muujinaysaa in Somaliland aysan awood u lahayn hor istaagga safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaaladaasi. 50 sano kadib ayay u muuqataa in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu tegi doono magaalada Laascaano ee gobollada waqooyi, taasoo qayb ka ahayd booqashadii ugu dambeysay ee uu ku tago ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ama mas-uul Soomaaliyeed ku tago halkaas waxay ahayd markii uu booqday madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ugu dambeyn halkaasi lagu dilay. Xamse Cabdi Barre waxay hadda u muuqataa in isaguna uu wajahayo safar xaalado amni ay ku hareereysan yihiin iyo cabsigelin weyn oo dhanka Hargeysa ka imaaneysa. Hase yeeshee waxay u muuqataa in uusan dhegta u dhigaynin dhammaan hanjabaadyada iyo sidoo kale dalabaadka culus ee kasoo yeeraya dhanka Somaliland ee la xiriirta in tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonaan si loo hor istaago damaca iyo qorshaha dowladda ee ku aadan magaalada Laascaano. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Xamse Cabdi Barre markii uu tago magaalada Laascaano inuusan ku dhawaaqi karin shaacinta SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleed rasmi ah oo ka mid noqonaya maamulada kale ee ka jira dalkan Soomaaliya. Waxaana Xamse Cabdi Barre Si cad loogu sheegay in uu halkaas u tago keliya hirgelinta arrimo horumarineed iyo la kulanka odayaasha deegaanka, waxaana looga digay in uusan ku dhawaaqin in Khaatumo ay tahay maamul soo buuxiyey nidaamkii looga baahnaa, dowladduna aqoonsi ay siinayso. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in kormeerka booqashadii indheynta ra'iisul wasaaraha kadib isagu uu shaacin doono in Khaatumo ay soo buuxisay qodobadii laga rabay, kadibna loo aqoonsan doono maamul goboleed ka mid ah maamulada ka jira dalkan Soomaaliya. Haddaba maxaa xaqiiqo ka ah safarka ra'iisul wasaaraha ku tegay Laascaano? Maxaa la tuhmayaa? Maxaase la filayaa? Dadka ayaa isweydiinaya Xamse Cabdi Barre ma waxa uu qaadan doonaa go'aan qaraar oo ka caraysiin doona Puntland iyo Somaliland oo labadoodaba sheeganaya in Khaatumo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin deegaanadooda. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa Jimcaha tegaya Laascaano oo ah caasimadda maamulka ku meel gaarka ee Khaatumo. Dhowaanahanba magaalada Laascaano ayaa aada loo adkeeyey amnigeeda, iyadoo lagu xirxiray dad badan ka mid yihiin ka yimid magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe, kuwaasoo laamaha amniga baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen. Dhinaca kale ee maalintii shalay ahayd hal diyaarad oo sidee qaar ka mid ah ciidan koofiya cas madaxtooyada ayaa gaaray magaalada Laascaano, iyadoo maalinka safarkiisa hore u raaci doonaan laba diyaaradood oo ciidan ah. Isku soo wada duubo, ra'iisul wasaaruhu uu baxayaa Jimcaha, waxaase suuragal ah in uu sidoo kale tago xilli gelinka dambe ah. Xamse oo bilowgii bishan booqday xeryaha ciidanka xoogga dalka ee lambar 50 ayaa xafiiskiisa soo dallacday sahay safar dhaqaale oo gaaraysa $100,000, isagoo wax ka yar saacad soo joogay halkaasi. Haddaba imise dollar ayaa ku bixi doona safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegi doono Laascaano? Waa xujo iyo su'aal dadka isweydiinayaan, waxaanay u muuqataa in safarkan uu noqon doono mid qarash iyo qiimo badan dowladda ugu bixi doona, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, intaan ka bixin safarka ra'iisul wasaaraha, waxaa la filayaa sidoo kale inuu ka shaqeeyo sii deynta maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii Gooja Cadde, waxaana ilwareedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen in qorshahan dowladdu ay qaadatay sabab la xiriirta inaan la ogolayn in dhulka jamhuuriyadda uu ku xirnaado muwaadin Soomaaliyeed oo maxbuus ahaan loo haysto. Xogahan la qariyey qaybtood ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha uu ka shaqayn doono sii deynta ku dhowaad 300 oo maxaabiis oo reer Somaliland ah, kuwaasoo gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Garaadada iyo sidoo kale maamulka kumeelgaarka intaba dood dheer ay kala galeen dowladda federaalka qaadista tallaabadan. Hase yeeshee waxaana loo xaqiijiyey in wadahadal dheer kadib la isku raacay in ra'iisul wasaaruhu ooda uu kasii qaadi doono xubnaha u xiran SSC Khaatumo ee Somaliland ka soo jeeda, halka dhanka Hargeysana laga soo dayn doono maxaabiis kale. Waxaana la sheegay inay ka shaqayn doonto hay'adda bisha cas ee ICRC, kuwaasoo kala wareejin doona maxaabiista labada dhinac, sida warar kala duwan oo soo baxaya ay muujinayaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.